Maanta oo ay tahay 15-ka Mey, maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, kuna beegan asaaskii ururka dhallinyarada gobonimo doonka ee SYL, ayaa munaasabad lagu weyneynayo waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka Soomaaliyeed marnaba ma ilaawaan maamuuska halgamayaashii SYL iyo in ay iftiinsadaan dhaxalkii wadaniyadeed ee ay uga tageen dhallinyaradii SYL, waxaana ay ku guulaysteen in dadka Soomaaliyeed ay ka dulqaadaan heeryada gumaystaha, hormuudna u noqdaan dhaqdhaqaaqyadii xoreynta dalalka Afrika. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kaashanaysa ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan ayaa soo qabanqaabisay islamarkaana si heersaraa usoo agaasintay munaasabadan lagu weyneynayo maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Madax ka socotay maamulka gobolka Hiiraanka, degmada Beledweyne, xubno ka socday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qaybgalay munaasabadaasi. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow, mas-uuliyiin kale oo maamulka ka mid ah iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay, waxayna hambalyo u direen dhallinyarada Soomaaliyeed.
15-ka Mey waxay noogu fadhisaa qiimo badan ay noogu fadhisaa dhalinyartii noo halgantay oo xornimada maanta aan haysanna noo keentay. Insha Allah marka hore aan u duceyno.
Maantay waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo, hambalyo. Munaasabadda 15 May, maalintii SYL awgeed. SYL waxaa laga yaabaa in badan madaaristii iyo taariikh ahaan inaan u haysano oo gacan moos la waayo, governor SYL a gacan loo galaa.
Marka hore waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muhiimadda waxa weeye in la isxasuusiyo ee maanta oo kale taariikhda ay leedahay, muhiimadda ay leedahay, halka ay kasoo bilaabatay iyo halkii aynu ogeynay dadkaasi dhallinyarada meesha ay keeneen.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. 15-ka May ee maalinta dhallinyarada Soomaaliyeeda, waxaan leenahay bishaan hadda aan joogna teeda kale nabadgelyo iyo barwaaqo Ilaahay ha nagu gaarsiiyo.
Waa maalin ku weyn quluubta Soomaaliyeed. Waa maalin ay ku xardhan tahay bilowgii iyo xornimadoonka. Waa maalin nagu weyn. Keliya waxay mudan tahay in aan isxasuusino waxay tahay iyo qiimaha ay leedahay. Waa kulley waxaan dareemayaa inuu dhaxal badan iyo xisaab badan nagula leeyahay. Ayagoo 13 dhalinyaro ay waxay bedeleen Soomaaliya oo intaas la eg inay xorriyad u keenaan. Annagoo maanta malaayiin gaaraynana waxaa laga yaabaa in aan ku baraarugsaneyn. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan reer Hirshabeelle, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Hiiraan Mudane Cabdi Muumin Cilmi Xiish ayaa hambalyo u diray dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Hirshabeelle.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed khaaska u ahayd, waa maalinta loo asteeyey inaan u dabaaldegno oon xusno taariikhdii walaalaheen xurnimo udirirka dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL loo yaqaano, oo taalooyin badan ay ku yaaliin guud ahaanba dalka. Hambalyo, hambalyo.
Agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Hirshabeelle Yuusuf Cabdi Faarax ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay maanta oo kale iyo dowrka dhallinyarada ay ku leeyihiin.
Runtii barnaamijkan waxaa soo qaban qaabisay oo aada u soo agaansitay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, annagoo kaashanayno guddiga dhallinyarada ah heer gobol iyo heer degmo isla jiro ayaa waxaan ka wada shaqeynay si maanta oo ah maalin weyn loo wada xusi lahaa. Waxaa naga saaciidayo donorka UNFPA, sida guddoomiyaha oo sheegay, fadhigaan iskugu imaanayn iyo hoolka naga saaciidayo. Ayagana runtii 100% wada shaqeyntii collaborationka ee wasaaradda ay leeyihiin waa kaga mahadcelinaynaa. Intaas waa inta wasaaradda. Runtii xaqiiqda marka laga hadlo, 15-ka May Soomaaliya oo dhan ayaa laga xusaa. Waa maalin loo asteeyey dhalinyaro, waana maalin aada u weyn dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan loo asteeyey. Sidaas darteed, sida madaxda iga horreysay oo u direen baa hambalyada ku aadan maanta ayaan waxaan leenahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan hambalyo ayaan leenahay. Si gaara marka, maadaama wakiil aan ka nahay dhalinyarada heer state oo stateka Hirshabeelle, Waxaan leenahay aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaa, uga faraxsannahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray kusimaha guddoomiyaha gobolka Hiiraan ahna guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maadey.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed aad ugu weyn. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, gaar ahaan dhallinyarada Hirshabeelle waxaan leeyahay hambalyo. Dhallinyarada SYL waqtigii ay tashanayeen gumaysta dalka haystay, waxay u tashteen gumaystaan inay dul qaadaan. Hadda dalkeenna waa xor, laakiin weli waxa waaye maskaxiin uu qarraman yahay. Dhallinyarada meeshaan fadhiso iyo dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan qof walba waxaa saaran mas-uuliyad. Waxaana laga rabaa dalkiisa inuu ka fikiro soo u badbaadan lahay, ama xaafadda uu joogo ama meel walba uu maaragtay nabad ku joogo, inuu dalkiisa u shaqeeyo.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyn.